La kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka naxwaha af Soomaaliga. Waa qormadii iyo qeybtii 16aad ee naxwaha luuqadda aan ku hadalno. Qormadii 15aad ee qeybtan ka horreysay waxaan kaga hadalnay magaca loo yaqaan, waxaan kaga hadalnay magaca loo yaqaan magac falku dhaceed. Magac falku dhaceed qeexidiisa iyo wax ka sheegiisa isla barnaamijkaas ayaa aynu ku soo iftiiminay. Isla barnaamijkeenna 16aad ee naxwaha af Soomaaliga waxa aynu kaga hadli oo aynu kaga warrami ama aynu ku qaadaa dhigi sidii caado inoo ahayd magaca loo yaqaan magac urur. Magaca loo yaqaan magac urur, qeexidiisa iyo tacriifkiisa, wax ka sheega magac urur waxaynu odhan karnaa ama aynu ku tacriifin haddii Eebbaha awoodda lii idmo, waa magac loo adeegsado. Magac urur waxaa loo adeegsadaa oo lagu sheegaa urur dad, urur dad bini aadan ama ibnu aadam ururkooga magac loo adeegsado ayaa la odhan karaa magac urur. Waxaa kaloo la odhan karaa adeegsiga adigoo magacaa u adeegsada xayawaan, urur xayawaan, xayawaan oo aan caqli lahayn ayaa loo adeegsan karaa magaca loo yaqaan magac urur. Sidoo kale magac urur waxaa kaloo loo adeegsan karaa magac manoolo ah, magac manoolo ah ama urur manoolo ah, kuwaas oo matala ama wada qabta hawl waxqabad oo midaysan, hawl waxqabad oo midaysan. Tusaale ahaan urur dad, urur kooxeed, urur dad, ururkaa dad waa dad wax ku midaysan bay noqonayaan oo shaqo gaara wada qabta. Urur xayawaan waa shaqo gaaray wada qabtaan ama qaab nololood, qaabka ay u nool yihiin ayaa isku fil ah ama isku siya. Urur manoole sidoo kale. Si kale haddaynu u dhigno, taasi waxa ay noqonaysaa marka magac urur loo adeegsanayo, maxaanku idhahdayey, dad, xayawaan iyo manoole, waxay noqonaysaa waa magacaantaa aan sheegnay bay noqonayaan. Laakiinse si kale haddii aynu u dhigno, mar dad baa loo adeegsanayaa urur dad baa loo adeegsanayaa, mar waxaa loo adeegsanayaa urur xayawaan, mar waxaa loo adeegsanayaa urur manoole. Qeexid kale oo sidaa ka duwan haddii aynu iftiiminno, waxaan odhanaynaa qeexidda magac urur maaha mid lagu sugi karo tiro cayiman. Qeexidda magac urur maaha haba yaraatee mid lagu sugi karo tiro cayiman. Magac urur haba yaraatee tiro lagu sugi karaa ma jirto, oo lama odhan karo magac urur halkaasuu ka bilaabmaa, tiradu markay intaa tahay buu ka bilaabmaa, tiradu markay intaa tahay buu ku joogsadaa.
Marka magac urur lama yaqaan meeluu ka bilaabmo. Ururku halkuu ka bilaabmaa? Ma laba, ma saddexba, ma afarba? Yacni meeluu ka bilaabmo oo sugan oo laysla wada yaqaan haba yaraatee ma jirto. Layskuma waafaqsanaa magac urur tiradiisu inta ay tahay. Layskuma waafaqsanaa magac urur tiradiisu inta ay tahay. Cilmiga ereyeynta loo yaqaan haddii aynu dhex dhigno oo aynu ku baadi goobno, waa magac marka alifba iyo xaraf cod lagu sheego. Yacni magacan aynu ka warramayno ee aynu leenahay magac urur, tacriif saddexaad waxa uu noqonayaa waa magac marka alifba xaraf cod lagu sheego. Yacni waa marka magacan laftiisa la ereyeeyo ee xaraf iyo alifba lagu sheego, waxa uu ku tusayaa tiro, waxa uu ku tusayaa magac tiro iyo magac urur. Bal hadda halkaa u fiirso, waxa uu yidhi waa magac marka alifba xaraf iyo cod lagu sheego ku tusa magac tiro iyo magac urur. Yacni magacii marka la sheego waxa uu ku tusayaa tiro iyo waxaa kaluu ku tusayaa urur, waxaa kaluu ku tusayaa urur. Balse marka lagu dhawaaqo magac urur, balse marka lagu dhawaaqo magac urur, waxaad fahmi kartaa in magacaasi yahay magac urur. Marka qof afkiisa ay ka soo baxdo ama uu ku dhawaaqo ee alifba iyo codayn uu u adeegsado ee wixii uu hingaadiye afka uu ka soo saaro ee ereygii magac dhan oo kooban uu noqdo, magacaas waxa uu ku tusi karaa magac urur ayaa uu ku tusayaa. Iminka shayga marka lagu dhawaaqo, shay marka lagu dhawaaqo, dhawaqaa manduuq baa la yidhaah. Luqa alcarabiya marka la yidhaah waa manduuq, waa wax lagu dhawaaqay. Dhawaaqaa waxa laga fahmana waxa la yidhaah mafhuum. Dhawaaqaa waxa laga fahmana waxa la yidhaah mafhuum. Qofku marka uu dhawaaqo hadalkiisa waxaad ka fahmaysaa faham ballaadhan. Markaa manduuq iyo mafhuum. Markaa ku dhawaaqa magaca, magacan aynu ka warramayno maanta ee magac urur la leeyahay, marka lagu dhawaaqo ayaa maskaxdaadu waxay helaysaa wax fahana. Taas macnaheedu waxay tahay ku dhawaaqa magaca. Taas macnaheedu waxa ay tahay ku dhawaaqa magaca waxa ka dhalanaya ama ka imanaya waxa loo yaqaan faham oo ah fahmid. Fahmid ayaa ka imanaysa ku dhawaaqa magaca. Mar kasta oo magacaad magac urur aad maqasho, waxaad fahmaysaa qaabka uu u dejisan yahay ama qaabka macnaha magacaa urur uu xambaarsan yahay. Khabiirka loo yaqaan Brofesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, oo ah nin khabiira oo Somaliland dara, sidaynu barnaamijyadeennii hore qaar ka mid a aynu ku soo iftiiminay, ninkaa khabiirkii tusaalayaasha uu ka bixinayo marka aada dhugato, tusaalayaasha uu ka bixinayo magac urur ama marka aada dhuuxdo ee maskaxdaada ay aada ugu duxdo, waxaad garanaysaa in magaca urur loo yaqaanaa uu yahay magac wadareed. Waxaad garanaysaa in magaca magac urur loo yaqaan uu yahay magac wadareed. Bal u fiirso tusaalayaashan uu bixiyey khabiirkaas aan soo carabaabnay hadda ee Brofesor Rabi. Magac urur, tusaalaha koowaad ee luqadda aan ku hadalno uu ka bixinayo, waxa uu ku sheegayaa magaca loo yaqaan adhiga. Adhiga, adhiga luqa alcarabiya marka la yidhaah alghanam bay noqonaysaa, alghanam. Tusaalaha labaad ee khabiirkaasi uu bixinayo ee uu ka bixinayo magacan maanta aynu qaadaa dhigayna ee loo yaqaan magac urur, waxa uu ku tilmaamayaa magaca loo yaqaan dadka. Dad Ka luqada Carabiga dadka annaas bay noqonaysaa. Tusaalaha saddexaad, ragga ee uu ninkaasi bixinayo, ragga. Marka adhiga, dadka iyo ragga, saddexdaa tusaale ee uu ka bixiyey waxa uu ku sheegayaa in ay yihiin magacan aynu maanta ka warramayno ee loo yaqaan magac urur. Si kale haddaynu u dhigno ama qaab kale haddaynu u dhigno ama iftiimin kale aynu ka samayno saddexdaas erey ee ah adhiga, dadka iyo ragga ee luqada Carabigana aynu ku tilmaannay alghanam, annaas iyo alrijaal. Adhiga waa magac, magac buu noqonayaa, magacaasina waa magac urur. Adhigu tiro uu yahay, waar adhiga soo rog, inanka yarka adhiga soo rog dheh. Tusaalayaashaa marka aad bixiso, adhigu tiradiisa lama garanayo, adhiga tiradiisa lama garanayo. Dadkaasi maxay ka hadlayaan? Dad kaa fog, dadkaasi maxay ka hadlayaan? Tirada ay xambaarsan yihiin dadkaasi qof aada ugu fiirsadoo tiriya uunbaa koobi kara. Rag baa inagu soo socda, raggaa soo socda tiradooda qof si fiican u fiirsada uunbaa keeni kara tiradooda. Marka adhiga, dadka, ragga, saddexdaa tusaale markii hore ama qaab dhismeedkeennii hore waxaynu ka warrami jirnay oo aynu ka horreysiin jirnay magacaanta guud, magac guud. Imiga adhiga waa magac gaara, qodob buu wataa. Dadka waa magac gaara, isagu qodob buu wataa. Ragga waa magac gaara, isnagu qodob buu wataa. Qodobku ma ahayn barnaamijyo aan daah furnay, barnaamijyo aan daah furnay ma ahayn, laakiinse barnaamijka oo ah qaybihii magaca ayaa nala soo galay. Magacan qodobka wataa inuu meesha soo galo ayaan ka fursan weynay. Alghanam oo u dhiganta adhiga, annaas oo u dhiganta dadka iyo alrijaal oo u dhiganta ragga. Saddexdaa erey ee luqada Carbeed iyagu al bay wataan, alif iyo laam oo la yidhaa, yacni waa qodob, qodobka af Soomaaligu halka uu ka taagan yahay ayaa alif iyo laamtaasina ay ka taagan tahay. Oo imiga khanam, adhi, haddii la yidha adhi oo keliya lama garanayo, dad oo keliya lama garanayo dadkaasi wuxuu yahay. Bal imiga adhiga ga-da ka daa, adhi buu noqonayaa. Dadka kada ka daa, dad buu noqonayaa, dadkaasi waa magac guud. Ragga bal ga-da dambe ka daa, rag uun dheh, waa magac guud. Adhi, dad, rag waa magac guud. Marka luqadda Carabigana alif iyo laamta unbaa ka hadhaysa, alif iyo laamta uunbaa ka hadhaysa. Marka alif iyo laamta luqada Carabiga waa qodobkii Soomaaliga gelayey ee shaygan lagu macrifeynayey, lagu garanayey. Sidaas daraaddeed ayaa u lahaa ninka gabyaaga ah ee af Carbeedka luqada Carabiga ku gabiya ee kutubaha naxwaha leh: wa aalatu tacriifi alfa man yurid tacriifa kabdin mubhamin qaala alkabid. Wa aalatu tacriif, shayada wax macrifeeya ee meesha garawaanshaha ka saaree garashada keenaa, wa aalatu tacriifi al weeyaan buu yidhi, tacriifa kabdi mubhamin qaala alkabid. Imiga luqada Carabiga kabad waa beer buu noqonayaa. Markaa ereyga beer marka aad tiraa ama aynu nidhaa tusaale ahaan waa magac guud oo nakiro oon la garanayn. Macrifo markaad ka dhigayso alkabad baad odhanaysaa, alkabad markaa beerkii buu noqonayaa. Beer, beerkii, halka kiidaasi waa waxyaabaha ama xarfaha u keena shayga in la garto, in la garto. Qormooyinkii hore waxaynu ku soo barannay ee markaynu ka Magacaanta aynu ka warramaynay, halka aynu adhiga ka nidhi adhi, halka aynu dadka ka nidhina dad, halka aynu ragga ka nidhina rag baynu ku soo barannay, oo ah magac guud, oo ah magac guud. Adhi wuxuu koobsanayaa waxallo waxa adhi, waxallo waxa adhi caalamka jooga. Dad wuxuu koobsanayaa waxallo wax dad caalamka jooga. Rag wuxuu koobsanayaa waxallo waxa rag caalamka jooga. Waxaad xasuusan kartaa halkudhegyadayadii ahaa barnaamijyadii hore. Haddaad xasuusato gebagabada barnaamijka markaanu ka baxayno, halkudhegyadii ama halmuceedyadii aanu ku soo khatimi jirnay barnaamijyada naxwaha af Soomaaliga waxaa ka mid ahaa magacaa markaa aanu ka hadlayno waxaanu ku soo gebagabayn jirnay: wixii qodob wataa, wixii qodob wataa wuxuu ka mid noqon magac gaar, wixii bilaa qodobiina wuxuu ka mid noqon magac guud. Waa halkudhegyadii aanu ku soo gebagabayn jirnay barnaamijka naxwaha af Soomaaliga. Magac gaar marka ay yihiin waa adhi, dadka, adhiga. Magac gaar marka ay yihiin, cafwan, adhiga, dadka iyo ragga waa magac gaara marka ay yihiin. Magac guud marka ay yihiinna waa adhi, dad iyo rag, dad iyo rag. Waayahay, khabiirkeennan naxwaha af Soomaaliga inoo daadihinaya, haddii aynu sii tix raacno qoraaladiisa xeesha fog, wuxuu is ag dhigayaa saddex wadarood oo luqada af Soomaaligu ay ku kala yimaadaan. Wuxuu isbarbar dhigayaa ama wuxuu comparison wuxuu sameynayaa saddex wadarood oo luqada af Soomaaligu ay ku yimaadaan oo barnaamijkan aynu ka hadlayno ku lug leh. Magaca koowaad ee wadarta ah wuxuu soo qaadanayaa magac urur. Magaca labaad wuxuu ag dhigayaa wadar guud magaca loo yaqaan. Magaca saddexaad wuxuu barbar dhigayaa magaca loo yaqaan wadar wadareed, wadar wadareed. Bal u fiirso, wuxuu isbarbar dhigay magac urur waa kow, wadar guud waa laba, iyo wadar wadareed. Oo sidaa ay u kala horeeyaan ayaa macnaha iyo kala badnaantuna ay u sii kala xeel fog tahay, ay u sii kala xeel fog tahay. Tusaalaha koowaad waa kiimiga aynu ka hadlaynay. Magac urur waxa uu ku sheegay Brofeser Maxamed Xaaji Xuseen Rabbi adhiga. Adhiga waa magac urur buu inoogu tilmaamay. Wadar guud marka uu yahay, wadar guud marka uu yahay ee kaa kale uu macno ahaan ka xeel fog yahay ee uu ka fara badan yahay, waxa uu ninkaa khabiirkii ku tilmaamayaa adhiyaha, adhiyaha. Wadar wadareed oo kaalinta saddexaad ah waxa uu ku tilmaamayaa adhiyowga, waxa uu ku tilmaamayaa adhiyowga. Adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga, adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga. Markaa tusaalaha hore, adhiga waa magac urur, waa magac urur. Adhiyaha marka la yidhaah iyaguna waa maga, iyagu waxay noqonayaan magac wadar guud, magac wadar guud, oo adhigii waxaa ka badnaanaya adhiyaha. Wadarta saddexaad ee wadar wadareed marka ay tahayna adhiyowga ayay noqonayaan, adhiyowga. Imiga dadka waa magac urur. Dadka marka aan nidhaa waa magac urur, waa magac urur. Markaa dadku wadar guud ma leh, wadar guud ma leh, sidii adhiguba adhiyaha uu u lahaa. Isagu wadar guud ma leh, laakiinse waxa uu leeyahay wadar wadareed, wadar wadareed, oo wuxuu noqonayaa dadyowga. Dadka waa magac urur, dadyowguna waa wadar wadareed. Ragga waa magac urur, magacaa urur wadar guud ma leh.
Laakiinse waxa uu leeyahay wadar wadareed oo noqonaysa ragyowga, ragyowga. Caanaha, sida khabiirkaasi uu sheegayo, waa wadar guud baa uu leeyahay. Wadar wadareed waxay noqonaysaa caanayowga. Biyaha waa wadar guud, wadar wadareed waxay noqonaysaa, buu leeyahay Professor Rabi, biyayowga. Riyaha waa wadar guud, wadar wadareed waxay noqonaysaa, buu leeyahay, riyayowga. Imiga ariga tusaalaha haddaynu ku soo noqonno oo aynu luqada Carabiga aynu luqada aynu ku hadalno aynu barbar dhigno af Carbeedka, waxaynu helaynaa in meelaha qaar luqada af Soomaaligu ay kaga horeyso luqada af Carbeedka. Tusaale ahaan, adhiga waa magac urur. Adhiga marka la yidhaah waa magac urur, alghanam buu noqonayaa luqa alcarabiya, alghanam. Adhiyaha waa wadar guud baynu nidhi. Luqada Carabiga adhiyaha ku keen haddii la yidhaah, alaqnaam bay noqonayaan. Adhiyowga marka la yidhaah oo wadar wadareed ah, luqada Carabigu halkaasi bayskaa ma haysato. Jamacaa saddexaad ee adhiyowga ma laha luqada Carabigu. Markaa waxaad garanaysaa luqooyinka baliiqa ah luqada af Soomaaligu inay meelaha qaar ay kaga horeyso. Barashada cilmiga ereyada markaan ku eegno saddexdan magac wadareed, saddexdan magac wadareed, barashada cilmiga ereyeynta markaan ku eegno saddexdan magac wadareed, waxaad ogaanaysaa in ay u kala badan yihiin tiro ahaan siday u kala horeeyaan. Bal u fiirso kuwan, tusaalayaashii waa kuwan, bal u fiirso. Tusaaleheenii koowaad adhiga ayuu ahaa. Adhigu marka uu tusaale ku jiro, adhiga reer hebel ayaa la odhanayaa, adhiga reer hebel. Markaa waxaad garanaysaa adhigaasi in qoys keligii uu leeyahay oo adhigaa tiradiisa iyo nambarkiisu aanu wax xoog de aanuu sii fara badnayn, adhiga reer hebel. Tusaalaha labaad adhiyaha ayuu ahaa, adhiyaha reerkan. Iminka dadkeennii hore 10 qoys ama 10 buul oo guryihii Soomaalidu ay ka soo farcantay, gurigeennii buulasha la odhan jiray ee dhigaha iyo aloolka lahaa, 20 guri ayaa xero soo oodan jiray. Xooluhuna halkaa gudahay ugu jiri jireen, adhigooguna adhiyahooguna halkaasay ku jiri jireen. Markaa adhi marka loo geeyo adhi kale ee loo geeyo adhi kale, adhiyow baa la odhanayaa. Waxaa la odhanayaa adhiyaha, adhiyaha, adhiyaha reerkan. Reerkii oo 20 qof ah ayaa la odhanayaa adhiyihii waa jamac oo aada u fara badan. Waxaa la odhanayaa adhiyaha reerkan. Adhiyihii waa la jamacaynayaa, reerkanna keli baa laga dhigayaa. Sababta reerkan keli looga dhigayaa waxa weeye 20kii buul ood baa ku meeran, markaa ooddaasay wadaagaan, ooddaas ayay wadaagaan. Adhiyowga marka la yidhaah, macnihii wuu kasii xeel fog yahay. Waxa uu noqonayaa adhiyowga dunida markaan eegno waxay ku kala duwan yihiin xag midab iyo xag miisaan. Adhiyowga dunida markaynu eegno waxay ku kala duwan yihiin xag midab iyo xag miisaan ayaa ay ku kala duwan yihiin. Cilmiga naxwaha Ingiriisiga tusaalaha uu bixinayo, cilmiga naxwaha Ingiriisigu tusaalaha uu ka bixinayo magac urur waxaa ka mida kuwan. Cilmiga naxwaha af Ingiriisigu uu ka bixinayo tusaalayaasha magac urur waxaa ka mid ah kuwan: Committee waa guddi, committee guddi, family qoys, class fasal, team iyo koox. Tusaalayaashaas ayaa uu ka bixinayaa. Marka maadaama magac urur ay yihiin committee oo ah guddi, guddi tiradeedu intay noqonaysaa? Guddi tiradeeda macnuhu wuxuu noqonayaa guddi tiradeedu waa intee? Family qoys, qoysku intuu ka kooban yahay? Hooyo 17 dhasha, hooyo 15 dhasha. 17 Soomaalida ayaa ugu badan hooyooyinka oo kale. 17, 15, 16, 14, 5, 6, 4, waxyaabaha caynkaasa. Markaa qoysku ugu badnaan intuu ka kooban yahay, qoysku ugu badnaan intuu ka kooban yahay ayaa laga qiyaas qaadanayaa.
Markaa qoysku ugu badnaan intuu ka kooban yahay baa la odhan karaa magac urur. Guddidu ugu badnaan intay ka kooban tahay ayaa la odhan karaa magac urur. Kalaaska fasalka dadka wax wada baranaya inta ay ka kooban yihiin ugu badnaan ayaa la odhan karaa magac urur. Tiimka ama kooxaha ciyaara noocyada kala duwan ee ciyaarta, tiimku ugu badnaan inta uu ka kooban yahay ayaa la odhan karaa magac urur. Cilmi afeedka af carabiga haddii aynu ku iftiimino isla qormadan aan ka warramayno, cilmi afeedka af carbeedka haddii aynu ku iftiimino dhacdadan qormadan aynu ka warramayno, waxaynu soo qaadan karnaa qadiican min alghanam. Qadiican min alghanam. Qadiican taas waxaa laga keenay min alqidca, waa qayb, qayb ka mida qanam, adhi, qayb ka mida adhi. Nimanka loo yaqaan ahlu luqa, nimanka luqadda yaqaanaa af carbeedka markaynu sheegayno, qadiican waxay ku tilmaameen, qadiican waxay ku sheegaan maa beyna 20 wa 40, inta u dhaxaysa 10 ilaa 40. Qolo kale waxay leedahay maa beyna 15 ilaa 25. Qolo kale waxay leedahay 15 ilaa 25 inta u dhaxaysa ayaa qadiic la yidhaha qadiican. Marka qadiican markay caynkaa tahay, iyada lafteedu qadiican waxay noqonaysaa waa magac, waa magac urur, waa magac urur. Markaa magac urur ma 10 ilaa 40 baa, ma 15 ilaa 25 baa? Xadiis laga soo wariyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ku jirta qadiican min alqanamta. Xadiiskii Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana naasan min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaanuu fii safar famara bixayin min asxaabi alcarab. Waa xadiiskii caynkaa ahaa, inkastoona sheekh ahayn, laakiinse waxaa iftiimintan aynu iftiiminayno barnaamijkan aadka u mugga weyn ayaa cilmi naxweedka ayaa maxaa aynu ku iftiiminayno. Sidaas daraaddeed qadiican qoladii xadiiska Abu Saciid Alkhudri, inkastoo culimadu dayga aqoon badan taho inay ay xaq tahay, Abi Saciid Alkhudri xadiiska laga wariyey ana naasan min asxaabi nabi, koox ka mid, ana naasan dad asxaabtii nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalame, kaanuu fii safar, safar bay ahaayeen oo safar bay ku jireen. Famara bixayin min axyaai alcarab, dee waxay mareen bixayin bay mareen, guri ayay mareen axyaai alcarab ka mid ah. Kadibna waxay ka codsadeen inay martigashiin siiyaan. Qoladii martigashiinta ay ka codsadeen way diiday, sida xadiisku ahaa. Kadibna mid ka mida ayaa la qaniinay, mid ka mid ah ayaa xanuunsaday oo la qaniinay. Maxaa dhacay? Qoladii asxaabta ahayd bay u yimaadeen oo yidhaahdeen, war cid wax ku akhridaa ma idinku jiraan? Kadib haabay yidhaahdeen. Sidaa culimada aynu ka maqalno, faatixatulkitaab bay ku akhriyeen, qofkii wuu caafimaaday. Kadib waxay siiyeen fa ucdiya qadiican min alghanam. Qadiic waa min alqidca bay ka timid baynu nidhi ereygaa qadiican. Markaa qadiicankaasi waa inaga sheegnay, culimaau ahlu luqa waxay leeyihiin qadiican waa inuu 10 laga soo bilaabo ilaa 40 baa qadiic la yidhaa. Qolo kale waxay leeyihiin 10 ilaa 30, ilaa 10 ilaa 25 ayaa qadiica baa la yidhaa. Markaa qadiica ay ka qaateenna 30 neef ayaa uu ahaa. Haddaba magac urur waa kee? Ma 10 ilaa 40 inta udhaxaysaa? Ma 15 ilaa 25 inta udhaxaysaa? Meerisyada naxwaha af Soomaaliga ah si meerisa kula soco, si meerisa kula soco. Waa inoo amintan aminteeda xigta haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi iyo kamaradii Guuleed Maxamed Maxamuud.
Waa farsamadii Xamse Qurbaani. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.